Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiyo channel. Asxaabteeda qiimaha ee qaayaha mudan, waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad ii macnaa aada ii soo dhaweysaan. Anigana sidoo kale sidaas isla mid ah inaan idinku sameeyo waa ku khasbanahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Farxiyo maxay idin wadaa? Waxaan ka yaabaan soo qaataa aniga oo kamid ah fanaaniinta. Caawan waxaan halkan kusoo dhaweynayaa fanaanideena caanka ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, Hodan Cabdiraxmaan oo soo gaartay 26-ka bisha magaalada Hargeysa. Hodane, welcome, welcome. Waa saa hor u taqiineen, waa Mursal xaaskiisa oo timid shalayto mahedaraad 26-ka bisha lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Hodane, maasha Allah, iyada iyo beebideeda, gabadheeda yar, soo dhawaada. Welcome, welcome to Hargeysa. Waa wadankiinii, waa magaaladeenii, waa wax walbo, maasha Allah. Waa hooygii fanaaninta xidigaha aa soo dhaweeyeen, si fiican loogu soo dhaweeyey, waana ku mahadsan yihiin, waana u qalantaa gabar fanaanad ah oo lasoo dhaweynaa, iyada uma horeyso. Maantana shalaytoona sidoo kale waxaa gaartay fanaanadeena caanka ahayd ee Farxiya Kabayare. Kabayare si weyn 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 oo kasii weyn sida loo soo dhaweeyey Hodan Cabdiraxmaan, maadaama baryihii hore ay tategi jirtay, laakiin maanta waxaa la tusa Farxiya Kabayare inay timid wadankeedii labaad, Soomaali, Soomaali weeye. Maasha Allah, ahlan wasahlan fanaaniinta qiimaha ee qaayaha mudan. Farxiya Kabayare oo jecel inay meeshaas ka dhigato fan show, showgeedan insha Allah waxaan leenahay ha ahaado kii la jeclaado oo lagu baashaalo oo si degan iyo nidaam ku dhammaado, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Soo dhawaa Farxiyo adigana sidoo kale. Asxaabi, waxaan rabaa wax yar inaa idiin tuso Mursal xaaskiisiyaa u timid. Mursal wuxuu u dhaqmay sidii aan qof aan ciyaal hore usoo dhalin oo kale. Marka waxaa la yidhi labada walaalo ah Soomaali hore ugu heestay, maahmaahna waa ka bixisay, horena waa loogu soo heestay. Waxaa la yidhi labada walaalo ah midkii lacag leh aaweyn, laba walaalo eh midii lacag leh aaweyn. Gabadhan hadda loo dhalay Mursal ayaan waxyar idinka tusiyaa. Saddex gabdhoodaa ka horeysay gabadhan, waa tii u yareed. Marka siduu hadda asaga uu ka dhigayo kaana waxaan ilma kale soo dhalin camal ayuu u dhaqmooyaa, ma fahmaysiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasna waxaan leeyahay Hodan Cabdiraxmaan waxaa lagu qiimeynaya sida aan arkaayo ama aan dareemayo shilinkeeda, sababtoo ah sharaf iyo karaamo iyo hooyonimo iyo soo dhaweyn ee waasay Khatra Salima ma umaleynaya inay heli doonto Hodan Cabdiraxmaan. Laakiin maxaa keena soo dhaweynta heerkaas iyo gabadheeda in laga dhigo tii adduunka ugu horeysa uguna dambeysay oo Mursal uu dhalay? Maxaa keenay? Waa by dollarska. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayamadu, waa fikradeedaan ka hadlay, idinkana tiina idinka idin taala, commentiga kusoo qor saa u aragtaan. Ila daawado wax yar uu ka bixiyey aabbaha dhalay afar gabdhood aabahood oo maanta iska dhigay inuu tii Hodan Cabdiraxmaan uu aabbo u yahay. Waxaan jeclahay inaa ila daawataan. Soo dhawaada, daawasho wacan.
Adunba isdhale una meelna kaa.
Wallaahi Mursal say uga egtaa ma aragti. Mawaahib habo.
Asxaabteeda, waa soo aragteen. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa mudan, sawir yar aan kasoo qaaday, photo yar oo aan kasoo qaaday bartiisa internetka Doctor Mursal. Mursal gabadhiisa sida uu soo dhaweeyey iyo hadallada uu kusoo qoray beedkiisa, wuxuu yidhi: "Kor oo kaalin gal aabbo," uu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa hadal ragnimo ku jirto. Aabba siduu u hadli lahaayna wuu u hadlay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin Mursalo, ma gabadhan yar oo Mareykanka kusoo dhalato oo maanta adiga niyad aad u haysid iyo noloshaada aad ka sugayso ama ay faraha ku hayso, Hodan Cabdiraxmaan maa hadalkaas kaa keenay? Sababtoo ee kuwii kalaab salaam caleykaa waaysan. Walaalkay macaan, aad iyo aad ayaa u khaldan tahay. Qofka markuu aabba yahay waa inaad xaqa ka hadashaa, waa inaad xaqa soortaa. Saddex gabdhood aa ka horeysa gabadha aad leedahay maanta kor oo kaalin gal. Marka kuwii hore oo ka horeeyeyna subax walba hortaada maraay aad dhihi laadahay: "Aabbo, xali maxaad ku barideen? Aabbo, maxaa idinkaga cusub?" Adi khatraad furtay, maa ilmaha ma furin. Adi khatra keliyaad furtay. Ilmahaaseti birna kaama goyso, Biyana kaama dhaqaan, aabbahooda adaa ah. Cirka gal ama dhulka gal, aabbo kale ilmahaas loo haayo ma jiro, aabbahooda adaa ah. Soomaali weynna ay kugu ogtahay inaad adiga dhashay. Maanta cunug dhoocil camal inaa hadashid, kor oo maxay dhahaa, kaalin weyn gal, aa gabdhihii ka horreeyeen, aa gabadhaan. Waxaas ragnimo aaba uu ku hadlo ma ahan. Ilmaha waa inaad sintaa, Mursalo, waa qaldan tahay, Mursal. Waa inaad ilmaha niyada u dhistaa, kuwa agtaada joogaan waa inaad il naxariis leh ku fiirisaa. Masha Khadra Saliim kaligeed ha ku koowin. Khadra Saliim naag waa beredis, nin usoo baxo, ninkay rabta ay guursato, ilmahaas aabay u baahan yihiin mar walbana adaa ah. Waxaad iska indha tirtid ama aad dhagool dhagool iskaga dhigaysid ama halagaa sheegay, war naagtan beri, war marey maxaa yaal inay kugu shaqeyso, barafkaas dhulka ay kugu jiiday ku wadaa. Naxariis ha jirin. Yurub annagaa joogno, tafshaanka joogno, wax yaalaaba jirinba. Subaxiisii loo kala habeenkii loola soo fadhiistaa 12 euro iyo $30 oo lasoo hooyahaysa habeenkii. Wax yaalaaba jira, alaabaa lagugu dhaqaa, saaxiib, dabadaa lagugu feedaa. Ilmahaasa dayacin calaashaan Yurub, madax Mareykan madaxiis iyo meelahaad rabtid ma aqaane. Isku xishoo, nin weyn aad tahay, afar gabdhood aabbahoodaad tahay. Ha iska dhigin tan le inay kuu cusubtaho, dadka ha qaldin. Hodan hooyo waa soo noqoto, ilmo kale leedahay, adigana aabbaa taho, afar saddex gabdhoodaa kaa horeysay. Xishooday aqe, Ilaahay ka cabsada. Waxaan degdegashada aad ku wadid ilmahaas aad baabi'inayso, aad iskaga dhigaysad adeer camal, adeer xataa noocaada ma kasoo baxo. Isku xishooy aqe, ilmaha ha khastus sin kan markaa madax u salaaxdi, kana madax u salaax, kan markaa dhunkatid, kii kale dhunko. Hadba meeshay kaaga hor yimaadaan raajici ilmaha, raadi meel walbay ku jiraan, dabagal ku samee. Iskoolkay dhigtaa waa inaad tagtaa ood soo qorsheysaa waxbarashadooda. Maahan inaa habartaas adi naag maa tahay, maxaa naagta u ficle? Shalay markaad tuugaysod ammaanaysa, afkiid ku ammaanta, maanta Hooda Cabdiraxmaan aad iidan ku ammaani jirtay. Markii runta laga hadlo, ilmaha dabagal ku suubi, ilmaha aaba kale looma haayo. Wax soorta ino, wallaahi bilaahi, wallaahi Murse, waxaad naqatay dherigaasaad ku factahay. Soortaas bisel ay naagtan ku daadinaysa inaad cuntid ood iyada u nimeysaad noloshaada kusoo koobtay. Laakiin ogow, xaq haba soo daahe, xaq waa soo daahe, ha ogaa taasoo banaan lagaa marin waa arki doonta oo waxaa dhala camal aada noqoto. Ilmahan yaryara oo Khatar Saliima ee dhasha aabahood adigaa ah, ha iska indhisaabin. Ilaahay ka cabso, khafuur raxiinka ka cabso. Ilmaha niyada u dhis, tus aabanimada booskeeda geli. Ilmaha dharkooda adaa ku saaran yihiin, waxyaalaha dheeraadka loo baahan yahay aday ku saaran yihiin, iskoolaadka inaa ugu tagtid kusoo fiirsatid aday ka saaran yihiin. Maxaa indhaha iskaga xiri? Khadra hooyo waaye, kaalinteed ilmeed inay ceshato oo ku xafidi kartaa. Maasha Allah tabaaraka, ilaa haddana waa u taagan tahay. Laakiin ada maxaa isku ilmeeye? Hadda koo isuu dhexlu xiraa shaarac inta taagan yahay, waxaas looma baan, saaxiib. Ilmaha waa inaa sintaa oo cadaalad sameysaa. Bulshaweynta Soomaaliya, nin walbo Mursal filinkiis fiirsado waa inuu kasoo hadlaa qaladka uu ku jirin in la tuso wey. Wiilkan dhunsan oo saddex gabdhood rabo inuu deeriyo, habartaas u dhaafo, looma baahna waxyaalaha qaar. Ilaahay ka cabsay aqe. Xasbiya Allah nimca wakiil. Aadaa ugu xanaagay sababtoo ee saddex gabdhood meeshay mareen. Ilan tan maxaa loo wadwadaa? Tan doolarka le iyo Mareykanku tagoogiis, maxaa kale dheeraad eh? Ilaan hooyo hooyo ma dhaanta, ilmina ilmi ma dhaama, waxaan isdhaana male. Laakiin hooyo lacag wadato iyo hooyo baano. Allah nimca wakiil. Acuud billahi min shaytaan rajiim. Asxaabteeda qiimaha ay qaayaa mudan, Soomaali weyne, aadaa u xanaagay. Allah na cafiyo, astaafurlah. Waxaan ka xanaagay ragga Soomaaliyeed, sida ragga Soomaaliyeed qaarkood sida ay ku dhaqmayaan. Ma rabi inaa macnaa Mursal waa wiil fanaaneed, maxaa la dhahaa, Khadra Saliim waa hooyo Soomaaliyeed oona fanaanad ah, Hodan Cabdulaahi Cabdiraxmaan sidoo kale idin waa hooyo Soomaaliyeed oona fanaanad ah. Laakiin maxaa la yidhi, dheriga maxaa dhar karka ka keenay? Maxaa u xanaagay gabadha maanta Maraykanka ka timid? Horteeda ka hor aa ilmo lagu baray, aa aabo lagu soo dhahay, aa wax walba lagu soo sameeyey, aabo aabo lagu soo yiri. Hadda maanta macnaa waxaad maanta sameysay oo kuwaana ay kaawaaysan yihiin, taasa aniga aan ka carooday. Waa qalad. Waxaad joogtaa Hargeysa, ilmaha waa inaad raajicisaa, ilmaha waa inaad respect gareysaa, aabalnimo inaad noqotid. Nin dhinacaaga gelaya malaha. Qadra kuuma baahna, mar hore aa kala tagteen, waa dhamaatay. Laakiin ilmahaas aaba looma helayo. Mursal, intaad ku khaldantahay, annaga Soomaaliyaa nahay, hooyaa nahay, waxaan arkaynaa waa inaan sheegnaa. Ishii waa xun aragta oo aamusta ha dhacdaa layiri. Markaas maxaa layidhi? Aamiin. Anaga sidayaan taaganahay. Mursal, haddaa wax xun samaysid waa laguu soo sheegaa. Xumaan ma jirto. Ilmaha sin, ilmaha sin, aabbo kale malaha, labada meelba aabahooda waa adiga.
Sin haddii isdheysta Maraykanay ku geynoosaane sambaatiya oo macnaa dheeraad ee si kuwan inay kuwii ber ku duugi lahaa inay yihiin ikan Ilaaha og, ninkii ku duugaya Ilaaha og, kuwii ber ku kalkaalaya inay noqon karaan Ilaaha og. Qadasliima waa ku salaam walaashay macaa, hooyo macaan baa tahay oo dhexda u qabsatay saddex caruur aad ku deyrisay. Aad iyo aad aa ugu xumaa walaalkay macaan. Marka waxaad deeshaa xoogaa respect sii ilmaha, aabanimadoodna tus, tixgelin ku samee, xataa hooyadood waa kaa mudan tahay insha Allah. Ilmahaas yay ku barbaarin aabba la-aan, ilmahaas yay ku barbaarin adigoo Hargeys la joogtid, aabba la-aan ilmahaas yay ku barbaarin. Ilmaha cuqdad ha ku abuurin. Ilaahay qafuur raxiimkii ku uunta ka cabso. Nin dhinacaaga galaayo male, walaa silimo walaa hodan. Shilin waxaad shaqaysan karta waa xooggaaga, waa meel walba joogtad xooggaagaa cune. Ha umalaynaa sariir koreysos Maraykanku biilaa. Meel walboo lagu geey shilinkaagaad cune, dhididkaagaad cune. Ilaahay ka cabso, xaqa gal labada meelba sin ilmaha, sin ilmaha, sin walaalkay macaa. Soo dhawow, soo dhawow. Waxaad ku khaldantaa oo lagu sheegaa, xanaag ma jiro. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan, haddaa ka hesheen subscribe, share and like. Mursal iyo wixii kale oo qaldan oo Soomaali weyn ee annaga social media wixii qaldan oon soo aragno waa soo sheegaynaa insha Allah. Idinkana waxaa la rabaa qofka wixiis ku qaldan yahay inaad tustiin si uu asagana ugu waanto. Waxaa la yidhi aqligii walaalkaaga ka maqan, adiga aqligii ani iga maqan wuxuu ku jiraa walaalkeyga. Maadaama Mursal usi macnaa oo Maraykanka wax weyn uu u arkaayo oo ilmihiisaas u hilmaamo, tan maanta saas isku waalwaalayo, anna waxaan tusaynaa inuu qaldan yahay, waa u akhliyeynaynaa walaalkeen insha Allah. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Haddaa ka hesheen subscribe, share, like waa dhinaciina, ha iga xasdin. Waxaan ahay walaal Soomaaliyeed oo mar walba kuu baahan Soomaali weyn garabkooda insha Allah. Anigana sidoo kale. Asalaamu calaykum.